Allaha u naxariistee, waxaa geeriyootay daaci weyn oo social mediaha gebi ahaantiisba laga garanayay oo lagu magacaabo Caaisha Qureesh, oo run ahaantii muuqaalo ay dadku kaga digayso aakhiro iyo waxyaalo badan oo ku saabsan dunida ayay soo dhigi jirtay. Waxay qaban jirtay muxaadarooyin kala duwan sida muuqaalo aad kusoo aragteen baraha bulshada. Waxay ku nooleed dalka Kenya, khaasatan caasimada dalkaasi halka lagu magacaabo Nairobi ayay ku geeriyootay shalayto, oo xubno qoyskeeda ka mid ah ay baahiyeen muuqaalo dhowran aad ku aragteen. Allah u naxariistay, si qaas ah ay waanin jirtay hablaha Soomaaliyeed iyo muslimiinta iyo gebi ahaan hablaha dunida ku nool ee muslimaadka intaba. Allah ha u naxariista ayaa leenahay oo jannadii Ilaahay ha ka waraabiyo. Berihii u dambeeyay Soomaalidu dad badan oo caana ayaa dhimanayay iyo dad kale oo aan caan ahayn intaba, xilli dadka qaar ay u sababeynayaan cudurka ee saf mareenka ah ee loo bixiyey COVID-19, dadka qaarna isaga dhimanayeen therapy, walow wax walba ay tahay qadar Allah subxaanahu watacaala uu qofka u qoray. Idaa jaa ajaluha laa yastaakhiruuna saacatan walaa tastaqdimuun ay tahay, oo qof walba ajashi waqtigiisa ama ajashiisa uusan dhaafaynin. Ha yeeshee waa uun asbaab loogu soo dhigay in cudurka iyo waxyaalaha in la sheegayo oo ah COVIDka, macnaha asbaab oo ah qofka walba waxa uu leeyahay asbaab uu ku baxo oo sabab un ay noqonaysaa, wax kale ma ahan. Waxaa leenahay Allah u naxariisto. Runtii waxaan ku xasuusanay, dadkana markhaati ka yihiin, in kheyrkeeda ay faafisay uu meel walba ku jiro oo dadku ay sii dhegeysanayaan ilaa maalinta ugu dambeysa ee dadka la kala saaraya, maalinkaasi uu istaagaya xilligaas inta ka horeysana ay kheyrkii usii socon doono. Waxaan leenahay tiim ahaan anagana Allah u naxariisto insha Allah. Taasiyadaasi ayaan la wadaagaynaa ummadeena muslimiinta ah gebi ahaantood.